Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona warbixin ay daabacday warbaahinta Almeydaan ee u janjeerta Xisbullah Iiraan iyo xulafadooda ayaa sheegtay in shixnad military oo Israa'iil leedahay ay soo gashay Soomaaliya, iyadoo loo diiwaangeliyey inay u socotay xafiis ka tirsan Qaramada Midoobay. Sida lagu sheegay warbixinta, shixnada oo culeyskeedu ahaa ku dhowaad 1000 kilogram ayaa ka ambabaxday Tel Aviv, waxa ayna sii martay Nairobi ka hor inta aysan gaarin Muqdisho 21-kii Juun. Ilawareedyada ayaa sheegaya in shixnadan loo diiwaangeliyey in ay tahay agab loo waday xafiiska Qaramada Midoobay, hase yeeshee ay ka kooban yihiin nidaam isgaarsiineed oo casri ah oo loogu talagalay ujeedooyinka ciidanka iyo sirdoonka. Warbixintu waxay intaas ku dartay in qalabkaasi ay soo saartay shirkadda Mer Security and Communication oo fadhigeedu uu yahay magaalada Or Yahuda ee Israel, islamarkaana ugu dambeyn lagu wareejiyey xafiis Qaramada Midoobay ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Ilaa waqtiga warbixinta la daabacay, Qaramada Midoobay iyo dowladda Soomaaliya midkoodna kama uusan soo saarin wax war oo rasmi ah oo ku saabsan sheegashooyinka. Warbixinta ayaa kusoo beegmaysa xilli ay soo tarayaan hadallada la xiriira dhaqdhaqaaqyada Israel ee Geeska Afrika. 25-kii Juun, hogaamiyaha kooxda Ansaarallah Cabdulmaalik Al Xuuti ayaa sheegay in kooxdiisu ay tallaabo ka qaadi doonto waxa uu ku tilmaamay iskuday Israa'iil ah in ay saldhigyo ay ka samaysato Soomaaliya. Al-Xuuti ayaa ku dooday in Israa'iil ay doonayso inay ballaariso saameynteeda si ay u yeelato awood ay ku maamusho marinbiyoodka Gacanka Cadmeed iyo marinbiyoodka Baab al-Mandab oo ka mid ah meelaha ugu istiraatiijiyeysan ee isku socodka maraakiibta caalamiga ah. Waxa uu sidoo kale sheegay in Ansarallah ay waqti kasta bartilmaameedsan doonto dhaqdhaqaaq kasta oo Israa'iil ay ka samayso dhulka Soomaaliya, isagoo uu u baaqay dalalka ku teedsan Badda Cas inay qaataan mowqif midaysan oo ka dhan ah waxa ay ku tilmaameen ballaarinta saameynta Israa'iil. Agaasimaha guud ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya, Xuseen Qaasim Yuusuf, ayaa sheegay in Soomaaliya ay bisha Oktoobar 2026 si rasmi ah usoo saari doonto baasaboor cusub oo casri ah, kaasoo leh astaamo amni oo la jaanqaadaya heerarka caalamiga ah. Xuseen ayaa sheegay in baasaboorka cusub uu yahay jiilka saddexaad, islamarkaana lagu kordhiyey astaamo amni sare u qaadaya kalsoonida iyo aqoonsiga dukumentiyada safarka ee Soomaaliya. Sida uu sheegay agaasimuhu, baasaboorka cusub waxaa lagu xiri doonaa kaarka aqoonsiga qaranka, iyadoona xogta aqoonsiga muwaadinka lagu dari doono bogga xogta ama data page ee baasaboorka. "Marka la gaaro bisha Oktoobar, waxaan yeelan doonaa baasaboor cusub oo casri ah," ayuu yiri agaasimaha. Waxa uu xusay in 2 bilood ee soo socota hay-addu ay diiradda saari doonto isku xirka adeegyada baasaboorka iyo kaarka aqoonsiga qaranka si muwaadiniintu ugu diyaargaroobaan bedelashada baasaboorka marka nidaamka cusub la hirgeliyo. Agaasimaha ayaa sidoo kale bogaadiyey iskaashiga u dhexeeya Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda iyo Hay-adda Aqoonsiga Qaranka, isagoo sheegay in wada shaqeynta labada hay-adood ay muhiim u tahay casriyeynta adeegyada dowladda iyo xalinta caqabadaha ka jira nidaamka aqoonsiga ee safarka dalka. Guddiga doorashooyinka ayaa soo saaray jadwalka rasmiga ah ee doorashada qof iyo codka ee la qorsheeyey inay ka qabsoonto deegaanada maamulka Galmudug inta lagu guda jiro bisha Luulyo 2026. Jadwalku waxa uu qeexayaa marxaladaha kala duwan ee geedi socodka doorashada, laga bilaabo hubinta xogta codbixiyaasha iyo diiwaangelinta ilaa maalinta shacabka codkooda dhiibanayaan. Sida uu guddigu sheegay, 2-da Luulyo waxaa la bilaabayaa hubinta iyo sixidda liiska hordhaca ah ee codbixiyaasha. 10-ka Luulyo ayaa loo asteeyey soo gudbinta liiska musharaxiinta, iyadoo isla maalintaas la shaacin doono golaha codbixinta. 15-ka Luulyo ayaa la qabanayaa xalinta cabashooyinka la xiriira liiska musharaxiinta, halka 16-ka Luulyo lasoo saarayo liiska kama dambeysta ee musharaxiinta. Dhanka kale, 17-ka Luulyo waxaa la fulin doonaa diiwaangelinta iyo qaybinta kaararka codbixiyaasha, iyadoo sidoo kaleetana la shaacin doono liiska kama dambeysta ah ee codbixiyaasha. Jadwalku waxa uu kusoo gabagaboobaya 20-ka Luulyo 2026 oo loo asteeyay maalinta doorashada, markaas oo shacabka Galmudug ay codkooda ku dooran doonaan wakiiladooda, iyadoona tani ay qayb ka tahay hirgelinta nidaamka doorashada tooska ah ee qof iyo codka. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kusoo dhaweysay 129 muwaadiniin Soomaaliyeed oo laga soo celiyay dalka Liibiya.
Kuwaasoo isugu jiray dad ugu xirnaa xaalado adag iyo kuwo la xiriira tahriibka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Xasan Maxamed Cali Nadaara, oo ka hadlayay munaasabadda soo dhoweynta, ayaa sheegay in tani ay tahay duulimaadkii labaad ee sanadkan lagu soo celiyo muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku sugnaa Liibiya. Waxa uu sheegay in ku dhowaad 500 oo Soomaaliya laga soo celiyey Liibiya tan iyo bilowgii sanadkan, isagoona xusay in dowladda ay qorsheynayso duulimaadyo kale oo lagu soo celinayo boqolaal kale oo weli ku sugan dalkaasi Liibiya. Nadaara ayaa sheegay in Liibiya ay ka jirto xaalad adag oo saameysay muhaajiriinta Soomaaliyeed, islamarkaana qaar badan oo ay u suurageli weyday in ay ka faa'iidaystaan duulimaadkan sababo la xiriira awoodda diyaaradda. Waxuu intaasi ku daray in dadaalada dib soo celinayo muwaadiniinta aysan ku koobneyn Liibiya oo keliya, balse ay sidoo kale laga soo celinayo Soomaali ku sugneed dalal ay ka mid yihiin Yemen, Suudaan, Algeria iyo Masar. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland ee Kah, Maxamuud Xaashi Cabdi, ayaa sheegay in xisbigiisu uu taageersan yahay aqoonsiga ay Israel siisay Somaliland, balse uu weli kasoo horjeedo in safaaradda Somaliland laga furo magaalada Qudus. Maxamuud Xaashi ayaa sheegay in mowqifka xisbiga Kaah uu yahay mid cad oo aan leexleexad lahayn, isaga oo xusay in diidmadoodu ay ku kooban tahay goobta laga furay safaaradda ee aan ahayn aqoonsiga Somaliland. Waxa uu sheegay in xisbiga uu si cad uga soo horjeedo in safaarad laga furo magaalada Qudus. Gudoomiyaha ayaa sheegay in maalintii Israel ay aqoonsatay Somaliland ay xisbiyada siyaasadda la kulmayeen madaxweynaha Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cire, kaas oo ku wargelinaya in Israel aqoonsatay Somaliland. Sida uu sheegay, xisbigiisuna waxa uu si rasmi ah usoo dhaweeyey aqoonsiga, islamarkaana uu bogaadiyey tallaabadaasi. Waxa uu intaa ku daray in xisbiga Kaah uu horay uga soo saaray qoraal uu ku ammaanayo sida Israel uga dooday qadiyadda Somaliland intii lagu guda jiray dood ka dhacday Golaha Ammaankii Qaramada Midoobay. Sidoo kaleetana waxa uu sheegay in ay cambaareeyeen hadaladii wakiilada Soomaaliya ay ka jeediyeen kulankaas, islamarkaana ay qadiyadda Somaliland garab istaag u muujiyeen aqoonsiga kadib. Maxamuud Xaashe ayaa sheegay in xisbigiisu uu sidoo kale warqad rasmi ah uu mahadcelin ah u diray dowladda Israa'iil. Guud ahaan, daawadayaal, waa inaga intaa wararka waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.